Magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maalmahan waxaa ka socota qabanqaabada doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano, wasiiro, waxgarad, aqoon-yahano iyo salaadiin doonaya in ay ka qayb qaataan doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dib loo soo celiyey ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, oo ah walaalka Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, ayaa ka mid ahaa wafdigii maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna u sharaxan yahay kursigii uu ka geeriyooday walaalkii. Soo dhoweynta wafdiga loo sameeyey kadib waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Isaaq Cismaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay doonayaan in ay ka qayb galaan doorashada kursi ka mida kuraasta dib loo soo celiyey, asagoo sheegay in ay rajaynayaan in kursigaasi si nabadgelyo ah ay doorashadiisu ku dhammaato.
Reer Kismaayo, waa idin soo boognay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku jirnaa annaga xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan ku jirnaa kalfadhigii labaad ayaa noo xirmay. Waxaan ku jirnaa fasaxgii oo maaragtay gebageba naga ah ayaan ku jirnaa. Deegaano kalena waa soo marnay, sida hadda Koonfur Galbeed, meelo kalena waa soo marnay. Haddii aan leedmo intaan golaha shacabka furmin in waddankan maaragtay amase magaalada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland dadka xaaladda ay ku nool yihiin, noloshoodii, wax walba inaan ogaano ayaa ka mid ah arrimahan u socna. Tan kale, Ilaahay ha u fududeeyo walaalkiina Abbaas Siraaji, wasiirka howlaha guud. Wuu dhintay, saacaddiisaa la gaaray, Allah ha u naxariiso. Agoontan in loo xeeliyo runtii waa wax meesha ku jira, in loo heliyo tolka inay u xeeliyaan kursiga wax iskale tolka iskale.
Xildhibaan Sandheere Iftin iyo wasiirka caafimaadka ee Jubbaland Cali Xaaji Nuur Cali, ogaasyo iyo waxgarad ayaa ayaguna si weyn u soo dhoweeyey.
Waxaan wadnaa musharaxaas ku dhashay Kismaayo, deggan Kismaayo, aabbihiisii, obowgiisii, ehelkiisii, akrabadiisina ay deggan yihiin magaalada Afmadow, deegaanna ah ayaan wadnaa, xagna u leh inuu noqdo xildhibaankii golaha shacabka ee mateli lahaa.
Oo hogaaminayo Xildhibaan Sandheere, marka uu la socdo marka musharax Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa marka airportka Kismaayo. Marka wafdiga waxaa hogaaminayo Xildhibaan Sandheere iyo xildhibaano kale oo federaalka la socdo, Xildhibaan Fanax iyo xildhibaano kale oo la jiro. Marka walaalkeena marka Maxamuud waxaan leenahay wafdigiisaba soo dhawow.
Xildhibaano waxaa ka mid a wasiiro, waxaa ka mid a rag caaqiliina, wafdi sharaf leh oo nooga timid Xamar wey. Wafdidaa waan soo dhowaynaynaa, si sharaf leh ayaan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay imaashahay noo yimaadeen.
Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, musharaxa kursiga dhowaan la doonayo in lagu doorto magaalada Kismaayo, ayaa aad ugu mahad celiyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay haddii uu ku guulaysta kursigaasi in uu wax weyn u qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Magaalada Kismaayo waa magaaladii aan ka dhalannay. Doorasho oo nagu soo foolday maalmaha soo socota, Ilaahay hadduu maya dhihin. Dadka aanan garanayn hadda meeshaan, aniga waxaan la dhashay wasiirkii hore ee howlaha guud, Cabaas Cabdullaahi Siraaji, Ilaah u naxariisto. Sanadkii hadda aan soo dhaafnay lagu dilay magaalada kursigii bannaanaa ee xildhibaannimo. Anigana waxaan u ahay musharax kursigaas. Guul ayaan rajaynayaa. Haddana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa la dhihi jiray, soo dhoweynta la igu soo dhoweeyey, maxaa la dhihi jiray, magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.